Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad bay u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanayana sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Koobkaygii boqoradda barakeysneed ee ii keeni jirtay baa gacanta ku haystaa, oo weliba shaah cadays ah oo caano geel ah oo culan way laandheeranimo. Koob shaah oo cadays ah oo caano geel ah oo culan, bahalkaas hooy oo la tagta ah, hoo oo la tag, take away, hoo oo la tag baa la yidhahdaa. Hoo oo la tagta ah baa laygu keenay. Bakeerigii jajabayey iyo dadku waa lasii ilbaxaya maalinba maalinta ka dambaysa. Bakeeriyaa lasoo gadayaayo dhash dhash taasay gurayaan. Marka tanaaba loogu keenayaa, qiimo yarna waa joogaa, khalaas, cajaa'ib waa yahay. Qisadeennii baa inoo socotay. Waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii gagabisay iyo gabadhii oo dee dadku ay u ictiraafeen qof dhimatay, gabadhii la kufsaday, heblaayadii la kufsan jiray magac ay u noqotay, iyo gabadhii oo hooyadeeda isku afkarteen inay isaga tagto, ka haajirto meesha oo ay isaga tagto. Gabadhii tagtay, magaalay gashay. Magaalada ugu horreysay ay tagtay waxay is aragtay iyadu inay ugu labis liidato. Waa gabar waxay is aragtay qofka ugu labis liitaa inuu iyada yahay. Bahal guntiine ah iyo gogarad iyo gambo iyo garbasaar lacag bay sidatahay bay dalaq isku siiso. Islaam bay ka gadatay. Marka lama gorgortamin, waxay tiri waxba ma weydiin. Islaantii marka waxay i garatay inaan qof reer miyiga oo cusub ahay. Waxay tiri xagee ku socotaa? Markaasaan waxaan ku idhi habaryartay. Dhuumashadii aan xaafadayadii kasoo dhuuntay hooyo way ogeyd, laakiin aabadee baan moodayaa dadka dhan inay i wargeynayaan. Waa habaryar faalsa ah. Iska tegay bay tiriyo suuqii baan sii maray, haddana waa soo maray, haddana waa sii maray, haddana waa soo maray. Markii dambe saan u hormarmarayay islaantii alaabta aan ka iibsaday shaabad baan, macnaha shaabad bay igu dhufsatay oo waa i aragtaa. Markii horena way iga sheekaday inaan qof iska reer miyi ahay. Markaan dambena ilaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhal magaalo, dhar magaalo, dhar magaalo inta la xirtaa waa dhowda, laakiin dhal magaalo inta la noqdaa aad bay u badantay. Marka dharkii daqiiqad baan ku gashtay, islaantu markiiba i aragtay bay tiri. Dharkii aan iska bedelay baan ka fuqi waayey. Marka waxay iigu riday kiish bay iigu riday, kiina waa sitaa maryahayga calalkaa baan ku sitaa. Maanta dhammaan sii maraa, waa soo maraa, waa sii maraa bay tiri, waa soo maraa, waa sii socdaa, waa soo socdaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Waxay tiri haddaan muddo sii socday oo soo socday, maray casar gaaba tahay oo dukaamadaba la xiri rabo. Meeshaan magaaladu markaa waa magaalo iska Muqdisho aan ku socdaa bay tiri programkaygu yahay, laakiin waa iska magaalo yar, gaari baan islee ka raaca. Waxay tiri waa markii koowaad oo ay magaaladaas soo gasho. Waa hal istareed. Islaantii waa ay aragtay, islaan dukaankeedaasay leedahay. Gabaray dhashay baa jirta, gabadheedii Muqdishay jirta. Adeeg iyo adduunye iyo waxbay u doontay gabadheedu markaas. Isla mar ahaantaa xaaladdaa waa maqan tahay. Meesheedana intay sii xirato bay ka tagtaa. Waxay tiri islaantii baan soo hormaray. Say tiri inaan kaalay.
Waa arkay bay tiri, mise waa islaantii. Waa ku soo leexday, soo fadhiisa bay tiri. Naa ku dhegan halkaasoo kale geeskaa kaga dhigan bay tiri, na heblaaye, gabadhaan shaah u keen. Waxay tiri, maandhe, waxba ha iga qarin, maxaa ku helay? Maxaa la wareegaysaa? Waa maxay waxa ku hayaa? Maxaa ku helay? Maanta dhan xagga usii socota, xagga socota, magaalada habritaan ma deganee, runta ii sheeg. Waxay tiri, naag adag oo aan cidna hadal kala gabanayn oo waana qof dumara, qofku wax weydiinayaa, islaanna ah, aana ka dareemay damqasho yar inay ku jirto. Waxay tiri, waxaan ku iri, dhegeyso, adeerna magaalada iima degana, abtina iima degana, gaari Xamaraan rabaa inaan ka raaco. Haye, inaan lacag badan soo bixiyey oo in yar ay iga qaadatayna dee way jirtay, lacag inay halkaa aan kasoo bixinayay ay iigu jirtana way og tahay maamadu. Waxay tiri, dhegeyso, marka kura yaryar oo tuuga ah baa jirta oo fiidkii inta soo baxaan gabdhaha kufsada, oo ma kufsi baa lay maqashiyaa bay tiri, dhacdo oo kufsada markaan maqlay bay tiri, anuun isugeyn baaba ilma iga soo dareertay wabararara. Islaanta waa yaabtay. Aniga meesha marka layga qabtay waa kufsiga. Isla markiiba waa baxay ninkii iyo wuxuu igu sameeyey kufsigii iyo kuwo wax kufsadaha halkan joogo iyo ilaa ninkaa keliya ma ahayna bele dhul bay joogtaa, macnaha waa ii soo baxday bay tiri. Marka waxa dhacday bay tiri, oohintii baa saa sholololob iiga tiri, naamaandhay aamus bay tiri, gabadhii shaaha ii keenaysan waa aragtay, gabadha maxaa ku dhacay? Markaasay tiri, gabadha xoogaa arrin baa jirtay, anaa kuu sheegi doono, heblaa iska tago. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, haddii niman wax kufsadaa joogaan, anuu gabar baan ahay, meelaan aadana ma aqaan. Hawalwalan bay tiri, anaa ay raacaysaa, gurigan meeshaan ka dambaysaan leeyahay, guriganaan gelaynaa, halkaasaa maaragta ina ayaa lagu dhahaa oo maxaa lagu dhahaa oo sheeka noocaasa ii gashay. Gurigeedii baanu tagnay, habeenkii o dhan bay i wareysanaysay. Waraysigii marka waraysigii ay wareysanaysay baan wax walba uga dhacay, in nini kufsaday, inaan sumcad xumo uga soo tegay, ilaa anigu meeshaan rajo kama qabo bay tiri. Iyadii baan wax kasta inta u sheegay, waxaan idhi isaar gaari. Lacagtii hooyaday isoo siisay oo tirada badnayd baan sitaa. Waxay tiri, lacagtan laftigeeda lagugu dilayaa, waa lacag badan, intaa dukaanka qaybtaas oo dhan bay kuu gadi kartaa, oo hal guntiino iyo laba guntiino labaad iyo male ma waxoo dhan haa dukaankay lacagtaan ma iskugu goysaay. Gabadhaydii baa imaanaysa, bil bay joogi doontaa, bil kadib bay safri doontaa oo adeeg bay Xamar iga doontaa, iyadaa ilbaxa, iyadaa israacaysaan, iyadaa dad saaxiibadeeda kuu geynaysa, wakaa Xamar baadna ka shaqaysanaysa, meeshan shaqo lagama helo, lacagtana keen kuu haya. Lacagtii baan gacanta ka saaray bay tiri. Maamadaas gabadheedaasay haysataa, laakiin markaa gabadhii ma joogto, gabadhan walaashay baa dhashay bay ku tiri. Islaantu marka magaalada ay degan tahay waa magaalo inta ninkeeda usoo guursaday ay ku ilmo dhashay oo kadibna ninkii ka dhintay, iyadii keligeed iska xamaalata, ninkii walaalkiisa inta guursaday oo muddo qabay baysan ilmana u dhalin, kiiba uunbaa qaba oo mudduu qabay baadiyuhu naa kale ku qabaa, ilmo u dhashay, macnaha waa dumaal bay ku joogtaa. Saasay marka iyadu ku joogtaa, gabadheedaasna way haysataa. Marka waxay tiri gabadhu way ii sheekaysaa, sheekada bay iiga sheekaysaa, wax walbay iiga sheekaysaa oo aan maaragtay ilbaxnimay ila raadinaysaa. Magaalada markaa tagtid, magaalada Muqdisho way iiga sheekaynaysaa. Anna bay tiri wax kasta waa uga sheekeeyey oo macnaha duruuf ah oo isoo martay, maamaduna way ii sheekaysay. Waxay tiri muddo Badan baan sugaynay gabadhii. Gabadhii baa timi, adeeg bay keentay, alaab bay keentay. Alaabtii ay keentay bay dhariga siisay maamada. Magaalada anigu miyi baan ka imi oo laba shay la iska gashanaado, ma ogtahay, bay tiri, laakiin reer magaalku dharka waa iska bixiyaan, kuwa kale gashadaan, kuwaas markay ku wasakoobi rabaan bay kuwa kale gashadaan, hadhowna waa dhaqdaan dharkooda, sheeko noocaas. Waxaa ma ogi, bay tiri, aniga intii aan joogay baan bartay. Dharkaygii hore waaba gashan kari waayeba, dharkaan watay wax magaalo lagu gashan karo maba ahaba, alaab Ilaahay og yahay oo kala xeelan bay ahaydoo xaaladeeduba ay nooc kale tahay, waaba tuuray, bay tiri. Qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraa, qoladaa waa tuuray. Waxaa ii soo haray dharka i siisay gabadhii baa dhar i siisay. Gabadhii baan la qabsaday. Gabadhu waa gabar fiican, maamadu waa maamo fiican, dahab gabadhu waa ka daran tahay, dabeecad fiicana, qof ilbaxada way ila sheekaysataa. Waxay tiri nin meesha ku dhegan baa idamcay oo ishukaansaday oo ileh waa ku guursanaya. Waa markii koowaad, bay tiri, oo aan arko qof ileh waa ku guursanaya. Qof shukaansada maahan, bay tiri, laakiin nin inta ii yimaada yiraahda gabaray waa ku guursanaya, indhama saarin, bay tiri, ninkaa ka hor. Markaas baa iigu horreysay, layaab bay igu noqotay. Miska guursataa? Waa kan, waa fiiriyey, waa nin maaragtay si adigu haba iska fool xumaada, bay tiri, laakiin dabeecad ahaan aa moodid inuu xoogaa yara fiican yahay. Waxay tiri gabadhii baan la hadlay, waxay tiri naa aamus, naaguu qabay buu ilkaha ka riday, waa tiibaa iga sisisay, horiga tag baan ku iri. Muddo yar kadib gabadhii waxay tiri waa tegayaa, hooyo la joogo. Ma joogayaan ku iri, bay tiri, anigu Xamar baan aadayaa, mana joogayo, waxaan rabaa inaan Xamar aado, sidaas daraaddeed Xamar baan ka shaqaysanaya. Waxay tiri maya, Xamar waxbaa ka shaqaysane, lacag bay ii sheegtay hooyo inay kuu taalo, lacagtu waa lacag badan, anaa alaab kuu keenaya, alaabtaa caddayso, meesheena meeshaa ka soo horjeegtaan kuu kiraynaynaa, dukaan furo. Lacagta aan wataa, bay tiri, waa lacag dukaan ii furta dukaan. Aniguna, bay tiri, waxaa ma aqaani, ma aaminsani. Dhowrkan aan anigu hadda la joogo bil iyo markaa, bay tiri, qiyaastii 10 cisho baan la joogaa, waxaanay kala gadgadayaan iyo waa arkaa, bay tiri. Waxaan ku iri maya, lacagtana waa qaadanayaa, Xamarna waa aaday. Naa Xamar yaa ka taqaan, yaa kaaga horeeya? Cidna igama horeysa, laakiin Xamar baan aadaya. Waxay tiri sidii baan gabadhii iyadoo diidan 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 oo aada u diidan baan soo baxnay, bay tiri. Anagii gabadhii waa isa soo raacnay, Xamar baanu aaday. Gabadhii waa ay kaxaysay. Waxaa jira, bay tiri, asxaab ay iyada isbarteen oo gabdho wanaagsana oo meesha deganaa, waa isku barteen Soomaalinimo, laakiin aysan ka ahayn deris baan ahayn iyo qabiil baan wadaagnaa iyo midna aysan ka ahayn, laakiin ay ahayd asxaab ay isbarteen oo meesha Xamarweyney wax ka soo iibsan jirtay. Xamarweyne waxyaabaha ay ka soo iibsanayso ayaa waxaa jirtay inay gabdhahaas meeshaas waalidkood lahaa ay ku baratay. Marka iyadu markay tagto gabadhaasi, marka ay meesha tagto gabdhahaasay la joogtaa, iyagay lacagta u dhiibataa, halkaasay wax ka gadataa, halkaas qaab noocaas iyagay la seexataa. Muddada ay Xamar ku maqan tahay oo wax gadanayso halkaasay maaragtay joogtaa. Gabdhihii bay ula tagtay. Hadday gabdhihii u tagtay oo meeshii ay gabdhihii ula tagtay oo gabdhihii waxay tiri gabadhaanaan wadaa, waa gabar walaashaya, waa kan islaan waxa dhashay gabdhaha, waa saddex gabdhood, islaan waxa dhashay aada u wanaagsan oo islaan aada u fiicana. Way u sheegtay. Islaantu waa iska islaan Xamar iyada laftigeedu ku dhalatay, hooyadeed kusii dhalatay. Sheekadaa ay gabadhaani uga sheekaysay baa waxay ku noqotay naxdin. Gabadhii bay la sheekaysatay moogtay. Gabadhuna waa qof furfuran, Ma rabto inay siraheeda cid badan u sheegto, laakiin si loogu beernaxo dhibaatada haysata iyo culayska ay ka soo caragtay bay sheegtay. Islaantu waxay tiri ku sheegi mayo, insha Allah noloshayda inta ka dhim cid kuu sheegi mayo, la joog bay tiri gabdhahaas. Gabadhan waxay ku tiri lacag bay haysataa, inay shaqaysatayna rabtaa. Waxaa u sheegtay gabadhii baa u sheegtay iyada la socotay. Islaantii waxay tiri joog. Reerkii bay la joogtay, gurigii bay ka shaqaysaa. Waxay ka noqotay guriga, waxay ka noqotay gabar ka mid ah gabdhaha xaafadda. Macnaha saddex gabdhood baa joogay, gabadhii afraad bay ka noqotay. Islaantii waxay ka heshay gabadhan wanaagsan oo dabeecadda wanaagsan oo qof maaragtay runtii aad qaali u ah oo inay tahay. Waxay la jeclaatay wiilay iyadoo dhashay, sheekadii iyo kufsigii iyo nahnahdii iyo waxa islaanta xagga iska dhigtay. Wiilkeeday la jeclaatay, gurigay joogtaa. Waxay tiri shaqana ha shaqayn, lacag wax teedii bay u haysaa, teedii bay u haysaa. Islaantu waa shaqaysataa, meel dahabna way gadaa. Lacagteediiba waxay tiri waan kuugu shaqaynayaa, adigu xaafadda iska joog, waan kuugu shaqaynayaa, dahab yar baan kuu gelinaya. Waxayna la jeclaatay wiilkeeda bay la jeclaatay. Tartiib dahab bay lacagtii u gelisay. Lacagtii waxay u noqotay xoogaa garaama ah. Islaantii dahabka sanduuq yar bay leedahay, qaybta gabadha gooni bay ka dhigtay, qaybteedana gooni bay ka dhigtay. Waxbay u gadaa, gabadhay u gadaa, oo kanay ka gadaa, hadba qofku dooqiisa kuu ka gadanayo bay gadaa. Waxay tirahdaa lacagtaadii intaasay kuu maraysaa. Gabadhii lacagtii bay fahantay, lacagtu iyo qiimahay leedahay iyo wadanka iyo xaalka iyo nidaamkay fahantay, magaaladii bay fahantay. Islaantii hooyay u aragtaa marka. Islaantii waxay boodo oo dhacdaba waxay raadinaysaa wiilkeeda inay gabadhan ku darto. Xaaladda dhabta ana waa ogtay. Tii tagtay gabadha keentay, soo laabatay, tagtay, soo laabatay. Guriga gabadhii awal asxaabta iyo waxay dadkaanka ka iibsato aabbahood iyo hooyadoodii waxa ay ka gadato lagu ixtiraami jiray. Iyadii hadda waxaa lagu ixtiraamayaa heblaayo walaasheed weeye. Tanaa gurigii ka mid noqotay, tii kaleetaa waxay noqotay marti. Islaanta marka wiilkii bay u yeertay, waxay tiri dhegeyso, maandhow gabadhaas anaa rabaa, waan ku ogahay nin dhallinyaraa baa tahay, gabadhaana waa iska reer miyi, reer miyina ma rabtid, waa ku ogahay, laakiin aabbaha oo reer baadiye ah baa i guursaday, maanta wuxuu yahayna waa ogtahay. Baadiyuu ku dhashay, baadiyuu ku barbaaray, isagoo laba ilmood baadiye kusoo dhalay uu ii yimi. Kadib baan isguursanay, Ilaahay nimcadaan una siiyey, idinku ka mid tihiin. Maandhow gabadhani da'na ma soo dhalin, lamana guursan, adaa ugu horeynaya. Haddaadan xataa adigu rabin, aniga ii guursa bay tiri, anigaa rabee, aniga ii guurso. Waaya wuxuu yidhi hooyo ma saasaa garatay? Gabadhu waa gabar intaa qalanjo ah, qoortu intaa dheer la eg tahay, macnaha xoogaa yar oo waxaa ku jira waxyaabaha ay reer xamarka u yaqaaniin jengeli, reer baadiye baa ku jira. Waa qof baadiyaha ka timi, reer miyi ah, intaasun baa ku jirta reer baadiyenimo yar oo aan saa usii weyneyn uun baa ku jirta. Laakiin iyadu waa qof firfircoon, waa qof active ah, very active ah, far soomaaligii iyo xoog isku bartay oo wax qoraysa oo wax akhriyaysa oo qof bala ah weeye, oo qof firfircooni Ilaahay u dhaliyey oo firfircoon. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii wiilkii waa ka aqbalay, hooyadii waa ka aqbalay, gabadhii buu shukaansaday. Marka shukaansi buu u dhaqaaqay. Warga tag bay tiri, walaalkay baa tahay, inkaari kugu dhacday. Islaantii baa xagga kasoo bud, wuxuu yiri hooyo gabadhu way diidan tahay, waa markii afraad ama saddexaad aan la hadlo iyo ka badan, waana i diidan tahay. Ma ku diidan tahay? Okay, iyadaa la hadashay, maamada laftigeedu iyadaa u bareertay in ay gabadha shukaamiso.
oo u shukaamiso ninkan. Maamadii xag ka soo gashay, xag ka soo gashay, waa ka aqbashay. Wiilkii Ilaahay jacayl buu isu geliyey. Gabadhii wiilkii waa jeceshahay, isagiina waa jecel yahay. Labadoodii awal islaantan unbaa lahayd maandhow garkaan ku haystahay ii guurso, laakiin markaan taas sheekadu waa ka tagtay. Waxay noqotay in gurigii uu ka maqnaan jiray oo lagu soo kari waayey, warkaalay guriga inuu ka dhammaan waayo, waryaa warar shaqadaada aad, warada aabbaha la shaqey, xaafaddii uu kusoo laabanaya indha aan gabadha ahayn male. Odaygaa wuxuu arkay gabadhii inuu jecel yahay. Maamadu waxba markaa uma sheegin. Wuxuu yidhi, dhegeyso, gurigaa kusoo laalaabataa waana kaa warqabaa, gabadhaan aniga ha igu ceebayn, kalab yahow kalab kale aan waddanka lagu arag, gabadhaa xalaal walaashaa weeye, xalaal gabadha aan kuugu meheriyo. Aabow hay raalli iyo nus buu ka ahaa, meel uu u maru awalba weysanaa. Markii hore wuxuu la'aa meeluu u maro. Haya aabe waaye, bahal mehera buu jagac ka siiyey odaygii. Xaafadii baa allabari lagu dhigay oo isla maalinkiiba aroos iyo adduunyo iyo wagagac, gabadhii waa la aroosay. Gabadhii waxay dhashay wiil. Wiil hadday dhashay haddana uur bay yeelatay. Xaafaddii bay degan tahay, isla xaafaddii reerka. Hooyadii bay, islaantii baa waxay u tahay hooyo, odagu aabbu u yahay. Waa gabar awalna reerka ka mid ahayd, maantana reerka ka mid ah. Laba caruura, gabar iyo wiil iyadoo haysata bay waxay tiri, waa tegayaa, anuu agoon baan ahay, hooyaday baadiyay joogtaa, caruur yarar bay dhashay, hooyadii baan aaday. Adduunyaa loo sii xirxiray, adduunyo adduunyo waxbaa la isugu dardaray, waa la aad baa loo qurxiyey, gabadhii waa la diray. Ku darso oo meeshii dahabka meel weyn baa laga dhigay. Habarta maamada iyo iyada waa wada leeyihiin, way og tahay, koobna mana shaqaysa iyada. Hadday dul tagtana saasay u fiirisaa, maba kala taqaan. Laakiin lacagtaasoo tiro badan oo tiro beel ah bay nus leedahay. Maamadaa u og lacagtaadii intaasay maraysaa, $500, 1000, 2000, $10,000, $20,000 buu dahabkii maraya iyo ka badan. Way u sheegtaa, marba waxay u sheegtaa qiimaha markaa uu dahabku marayo. Gabadhii tagtay, waxa ay iyadu qaadaysaa waxay iyadu bixisayba maaha, waa wax reerku ay ugu talagaleen reerkii. 90% maamadu markay u sheegtay, odaygaa garanaya waxa reer baadiyuhu u baahan yihiin, wax kasta odaygaa u diyaariyey. Maamaduna fooday ka leeftay, wixii bay qaadatay gabadhii. Gabadhii oo wiil iyo gabar wadata oo sharaf badan oo qurux badan. Dumarkuna Ilaahay amarkii markay dhalaan oo ilmo dhalaan nimcana ku jiraan, quruxdii gabarnimada ay lahaayeen waxay noqonaysaa been. Quruxdan dambe oo Ilaahay ku soo saaro baa ka qurux badan jirkeedii oo isqabsaday oo garanaysa. Awal waxay iska ahayd qof naagnimo u diyaar garoobaysa, laakiin markaan qof dumara noqotay, hooyanimadii aqbashay, wax walba dee aqbashay, quruxdiina Ilaahay isu raaxshay, bay reerka u tagtay. Waa loo wadayey. Ninkii isaga ahaa oo dhibaateeyey oo dhibaatada awal u geystay, markaan dambena dee waagii dambena ay gagabisay meeshii, isagoo isaga tegey oo macnaha muu iman, laakiin waa joogaa. Gabadhii reerkii bay wax allaale iyo waxay tari kartay tartay. Waa noqotay gabadhii, ilmaheedii bay la noqotay, hooyadeed macaan iyo walaalaheed iyo dadkeedii bay sii baratay, bay sii aragtay. Wiil yar oo walaalkeeda bay kaxaysatay oo baadiya ka kaxaysay. Wiilkii yaraabay magaaladii geysay. Wiilkii yaraabay waxay bartay iskuul geysay.
dugsi qur'aan geysay, macnaha hadda iyo kow iyo waxbarasho hadda ah bay gelisay. Wiilkii markaa wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo waa yaraa, laakiin waa soo koray, isaguna waa weynaaday, wiil dhalinyaro ah oo firfircoon oo aad iyo aad u firfircoon oo dadku ay magaranaysaay jeclaadeen. Reer bay iyagu la degan tahay, iyadu waxay la degan tahay hooyadeed iyo aabaheed. Si kale haddaan u dhigno, ninkeeda xagga dhig, laakiin hooyadeed iyo aabaheeday la degan tahay. Odaygu kama aaminsana wiilkiisu gabar uu qabo, wuxuu ka aaminsan yahay gabadhiisii. Gabdhihii laga kaxaysay xaafadda iyadaa gabar u ah. Saddexdii gabdhood uu dhalay odaygu iyo maamadu la kaxaysay, niman baa qaba oo xaafaday aadeen. Gabadhu waxay noqotay gabadhii gurigu lahayd. Maamadiina waa shaqaysaa, gurigeeda u diyaarsan, gogosheeda u diyaarsan, wax walba oo u habaysan bay timaadaa. Cunugii yaraana reerkii waxay u arkeen heblaayo walaalkeed waa walaalkood. Caruur markaan joogtaana ma jirto oo magaranaysa, dadka waaweyn uunbaa jooga. Laba wiil oo iyagu dad waaweyn oo qol iska degan oo odayga la shaqeeya iyo wiilkii gabadha qabay iyo adigu arrin noocaas mooyaane, gabdhihii tage gurigii waxaa ilmo yar ka noqday markii hore wiilkii ay keentay iyo kuweedii. Iyadaana hooyo ah, meeshana ma tagto, xoolana waa haysta, macnaha mana shaqayso, waana shaqaysaa oo lacag bay leedahay, waa hantiile. Jawigii baa isbedelay, xaaladii Xamar baa xumaatay. Odaygu nin fikir badan oo mufikira buu ahaa. Burburkii Xamar markuu soo dhowaa u dhici lahaa, burburkii uu dhici lahaa, waa gooyey odaygii. Wuxuu tegey Bambaasa, waxbuu soo diyaarsaday, jadwal buu soo diyaariyay. Bambaasa yaa deganaa? Islaantan uu qabo walaalkeed baa meel ganacsi oo weyn ku lahaa. Kiibuu jadwalka wuxuu yidhi, xaaladdu waa xun tahay, waxbaa laisbaalkeynayaa, aniga dee waa kan reerihii baa si gaara loo cayrsanaya. Sheekada markaas waa waxaa jamhadaha jira, jamhadahaas iyo waxaasaa reer reer baa laysu galgalay xaaladii. Wuxuu yidhi, anugu ma joogi meeshaa, ma joogi kare, reerkii baan soo raranaya. Gabadhiisii, xaaskiisii iyo ilmaheedii, dee dad wiilashiisii iyo gabadhiisii ilmaha u dhashay, wiilkiisa u dhashay iyo wixiiba waa soo qaatay. Wiilkii yaraa oo walaalkeed ahaa waa koray, waa ku jira qolada la soo qaaday. Calaa iyo kulli xaal, iyagoo bartoodii jooga oo ka ganacsanaya baa qamti dhacday. Burburkii Soomaaliya baa say tahay u dhacay. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabadhani inay aar goosato oo ninkii kufsaday ay kow kaga siisa baa qoran. Waxbaasaa laysula raaraadinaya, khadbaasaa laysula doondoonaya. Gabadhii qaxooti bay isqoreen iyagoo meeshoodii jooga. Laynkii baa usoo baxay, waa galeen, dhac, Maraykan baa usoo baxay. Iyadii iyo ciyaalkii iyo wixiiba waxay aadeen Maraykan, waa dhaqaajiyeen, Maraykan bay aadeen. Ninkeedii, iyadii iyo caruurteedii waxay ahaayeen qolyihii ugu horreysay oo Maraykan loo qaado oo Maraykanku aqbalo qaxootiyadii, maadaama ay dad wax sii fahamsan ahaayeen oo meeshay joogay oo ma fahmaysaa, dadkii ugu horreeyay oo la qaaday bay ahaayeen. Maraykan bay galeen. Halkaas bay walaalkeed waa wadataa oo nin weyna, ninkeedii iyo odaygii iyo islaantii baa jooga. Gabdhihii dumaashiyaheedahaa oo soo qaxay laba ka mid ah baa iyaguna markaa Kenya yimi, laakiin marka la qaadayo iyagu hooyadood iyo aabahood intay u yimaadeen ka noqday, ilaa niman baa qaba, caruuro badan bay leeyihin.
oo qaxootiyadoodii iyo meeshay joogeen dib ugu laabtay. Xaggana kuwan loo qaaday iyo Maraykan dalaq. Sheekadu waa isku faataxowday. Ilaahay wuxuu qadaro cidina ma celin kartee. Ninkii hargabay haya, qandhaana ay karkarinaysa, ma fahanteen? Sidaa daraaddeed, bismillah, kiniin hargabku ma laha dawo, laakiin maadaama qandha ay hayso, qandha jebin baan laqay, kiniin qandhada jebiya. Waxaa dhacday marka wadankii waa kan burburku ka dhacay, adduunkiibaa qasmay. Ninkii iyada kufsan jiray waagii horeba wuxuu ahaa wiil yar ma ahayn, wuxuu ahaa oday aabbaheed saaxiib la'ah iyo adeeradeed iyo dadkaa la lood ah buu ahaa. Gabadhaa ninkii markii horeba faraxumeeye oo kufsan. Waa ila socotaan. Waxaa jiray caruur uu isagu dhalay ninkaas oo gabadhan ka waaweyn, oo intuu naag ku guursaday waa ay u dhashay u furay. Naagtaasi waa la tagtay caruurteedaas oo gobol kale la aaday, isagiina wadankiisuu iska joogay. Dee waa kan Maraykan iyo adduunyo iyo dadkii meelaha kala tageen. Caruurtiisii oo laba ah baa naagtii waxay la gashay Maraykan waagii hore furi jiray, tii baa Maraykan la gashay. Caruurtii waxay ku talagaleen aabbahood reerkay ka dhasheen, macnaha waa odaygii gabadha kufsan jiray, waa ninkii gabadha kufsan jiray iyo reerku ka dhashay, waxay noqdeen reer far dheeraatay ah. Mid baa la dilay, iyagaa dilay. Mid baa la dilay, iyagaa laga dilay. Waxbaa la dhaawacay, iyagaa la dhaawacay. Waxbaa la dhaawacay, iyagaa dhaawacay. Reer fidmo ah oo balaayo ah oo aan wanaag aqbalin oo dad xun oo xun ah, fidmaduna ay ku badan tahay bay reerku ahaayeen. De waaba odagaa iska arkaysid oo gabadha kufsaday, ilmaha yarkaa kufsaday, uu adeerka u yahay weeye. Waxaa dhacday marka caruurtiisii, labadii carruur ahayd, waa gabar iyo wiil, laba wiil maaha, waa gabar iyo wiil. Labadii macnaha carruur ahaa baa waxay dhaheen ilowba ilow aabbahayo waa inaan iyo walaalahayo waa inaan doonnaa, dhibaataa dhacday, macnaha dhib baa looga sheegay. Hooyadoodna duniday ugu necab tahay, inta Ilaahay khalqay waxay ugu necab tahay ninkii carruurta ku dayacay. Ilaa caruurtan ciyaalku waxaa ma qoraan moogtay, laakiin maamada waa lagu dayacay, iyadaa ilmaheeda iska korsatay, iyadaa maaragtay nolol gelisay, iyadaa maaragtay la timi Maraykan oo Maraykan la tagtay, iyadaa maagaranaysa si kasta, iyadaa u habaysatay, u jafjafatay, Maraykanna keensatay. Ciyaalku waxay bilaabeen ilowba ilow waa inaan macnaha aabbahayo iyo walaalahayo keensanaa. Ilaahay meel wax ka wado cidina ma celin karto. Gabadhii baa cagdhigi weyday, waa gabadhii wiil, gabadhii baa cagdhigi weyday. Aabbahayo, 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 aabbahayo. Islaanta hooyadooda waxay tiri, kaasi aabba maahe eh, ama aniga ama isaga. Gabadhii waa iska aamustay. Muddo kadib gabadhii gobolkii bay ka guurtay. Waxay rabtaa inay soo qaado aabbaheed iyo walaalaheed, wixii hadba ay gacanteedu gaadho soo qaadi karto. Gobolkii bay ka guurtay. Dalaq waxay gashay gobol kale, shaqay heshay, guri bay heshay, waxbay isku habaysatay, dacwad bay furtay. Intaysan dacwadda furin waxay keentay Aabbaheed iyo walaalaheed bay keentay. Waxaa loo ogolaaday aabbaheed baa loo ogolaaday. Aabbaheeday dacwad u bilowday, dacwad bay u furtay. Meesha ay dacwada ka furayso iyo meesha ay joogto, waxay u timi oo la degan tahay oo isku xaafad ay degan yihiin, dee dabaqyo wada degan yihiin, iska soo horka jeeda. Gabadhii aabbaheedu kufsaday. Gabadhii waa isu sheegtay, aabbahay baan waa garatay, waa la isgartay. Oo dee Soomaalidu waxa la yidhi yaa tahay iyo yaa tahay, iyo macnaha waa ID card. ID cardkii baa la xoqday. Lambarka dambe wuxuu ka noqday 8888, macnaha waa is yeesheen, inta hore ku kala bedelan yihiin. Ina ayaa lagu dhahaa. Gabadhii waa fahantay. Maalmo horena waxay ku dhihi jirtay aabbahay baa wuxuu joogaa Nairobi, dacwad baan u furaya bay dhihi jirtay. Sheekadiina sideed sideed bay kusoo dhammaatay. Yaa tahay? Reer hebel baana nin dhirin. Halkaasaa waxa uga soo baxday gabadhii wareer iyo waali iyo ma garanaysayey xanaaq iyo gabadhii bay nacday. Naa walaal, dadkii ku dhihi jirtay, walaalayaal, xaggee bay igala qaatay? Walaalayaal, maxaan u dhimay? Walaal, gabadhaa ilma adeer baan nahay, ima salaanto, waa i dhaaftaa. Tani cidna kuma oran karto aabbaheeda ay kufsaday. Miyay cid ku oran kartaa? Waa may. Gabadhii say afka isugu buurayeen, gabadhii meeshii bay ka guurtay, waxay u guurtay magaalo kale. Tani waa og tahay inay u guurtay magaalo heblaayo, macnaha qof Gaalkacyo ka guuray oo Garowe u guuray oo kale. Dhegtay kala socotaa. Iyadu waxay gaadaysaa odagaasoo la keenay, waxay rabtaa inay disho. Maraykan marka la joogana bastooladaha iyo qoriga iyo ma garanaysaaye dee waa lagu cashuurayaa, laakiin waa galagadan karaa, waa free. Caruurteedii waa carruur waaweyn, waa carruur waaweyn caruurteedii. Waxaasoo dhan bay og tahay. Go'aan waxay ku qaadatay bastoolada inay soo qaadato, ninkaa inay xabad la dhacdo oo disho, kow kaga siiso. Waa go'aankeeda. Qofka meesha dheecaankiisu yaalla dee idinama diidi karto. Dii dheecaanka waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, qabrigu ma socdo, laakiin qofkaa socda. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaa aragteen qof dhintay oo lagu leeyahay la garanba maayo, soonaha oo dhanba. Imise aragtaan hadda Facebookyada lasoo dhigaa, qofkaas iyuu yahay, qofkaas waa la garan waaye, meydkiisa halkan yaala. Bimacnaa waa lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, markuu magaalo heblaaye marayay bay ka dhammaatay. Qabrigii baa meel ah la yaqaan oo Ilaahay og yahay oo xaafadaha deriska ah, wuxuuna ka yimi 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr iyo ka badan buu ka yimi. Bartaasay kaga dhammaatay. Markii la garan waayo baa leeyahay hadda meydku waa qurmaya, hala aaso, xabaal baa la geynaya. Macnaha qofkaa socda, qabrigu ma socdo, qofkaa socda oo doonto oo barti loogu talagalay ugu taga. Imisaa arkaysaan odayaal weligood baadiye ku dhashay oo magaalo heble ay taqaanid inta ku dhasheen, baadiyaheeda weliba ku dhashay oo magaalada inta ka tageen qurbo tageen oo maanta qurbo ku dhintay, ama dhalinyaro saas oo kale. Imisaa taqaanid? Wax badan waxaa laga yaabaa waalidkiinba inay saa yihiin, sababtoo ah sida waalid aabbahay oo kale. Marka ninkan waa la wadaa, laynkii baa isaga sahlanaaday, waa isaga fududaaday laynkii. Dhac dhac dhag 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 dhag, gabadhii dalaq odaygii bay keentay. Waxaa la yidhi odaygii baa la keenay. Hadda iyo inay marka kow kaga siiso oo disho weye. Marka islaantu go'aan waxay ku gaartay, meeshaan waxba kuma qarsoomaan, Maraykan baa la dhahaa. Weli iyadu waa dhalinyaro, laakiin isagu waa finish. Maraykan baa la dhahaa in Ay ka dhammaysay rabtaa. Wax walbay soo ogaatay, xabsiga waxa ay noqon doonto, nolosha. Waxay rabtaa in warka la geeyo gabadhii ina hebel hebel ahayd, ninkii hebel hebel ahaa oo ay waagii dhihi jirtay waa ay kufsaday, oo Maraykanka kaga daba tegey bay Maraykanka ku dishay. Sababtoo ah waagii markay dishay ninkan waa ku khafiiftay baa lalahaa, laakiin qof Maraykan ku dishay maxaa la odhanayaa? Waa aar goosatay baa la odhanayaa. Go'aankaasaa meel u yaal. Qaladkay gashay baa wuxuu ahaa marka, maadaama ay iyadu saa rabtay, qaladka ugu weyna gashay baa wuxuu ahaa gabadhii ay ka aamustay. Gabadha hadday soo dhoweyn lahayd oo la hadli lahayd oo ina adeer oo keen oo dhadhadhadha, qofkaa dili, qofkaa dagi, qofkaa dabin u qolaysid, waa la isu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Qaab noocaas oo kaleeta ah inay soo u carab laadlaadiso ayaa la rabay. Uma carab laadlaadin. Marka ina hebel ku ogaatay bay afka u buurtay. Tiina dee waabata meeshiiba isaga guurtay, xiriir male, waxba male. Laakiin odaygii waa la keenay baa layidhi. Odaygii ma yimi? Haa, waa la keenay. Waxay rabtaa inay disho. Geed gaaban iyo geed dheer bay u kortay. Ilaahay qadartiisa, iyadoo rabta inay bastoolad soo gadato oo sharciyaysto, wiilkeedii weynaha baa yidhi waxaan qaadanayaa taxi saan weeye, waa kan bab tagsigii iyo wixii iyobuu bartay. Cunugu wuxuu yidhi nin tagsiile ah baa la dilay, nin tagsiile ah oo kale baa la dilay. Markii labo tagsiile ah lagu tegey isla magaalada ay deganaayeen, buu bastoolad inta dowladda soo sharciyeystay bastooladda guriga keensaday. Wabay wabay, waa jaaniskii ay maamadu gaadaysay. Maalinkii dambe wiilku jimcadana ma leh, khamiista iyo jimcada labadaas fasax ma leh. Macnaha sabtida iyo Axadda buu si waali ah oo xawliya u shaqeeyaa. Jimcada marka waa nastaa, khamiistana waa nastaa. Khamiistii wuu nastay, jimcadii wuu nastay. Masaajidka jimcadu aaday, bastooladii bay hanafsatay haf. Islaantu waa taqaanaa sida loo koogareeyo, way baratay sida loo rido, waxaasna way baratay. Bahashii bay la baxday, boorsaday ku ridatay, gaari bay ku sii deysay. Adareyskii loogu tilmaamay bay tagtay. Marka waa guryo waaweyn oo dhinacan ka soo jeeda, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 10 oo kale. Macnaha waa lambarka koowaad, labaad, saddexaad ilaa 10aad. Qaybtaa kale oo xagga ka soo jeeda meel barxada baa u dhaxaysa oo caruuraha iyo lagu ciyaarsiiyo, caws yaallo, waxyaallo. Xariifkii odayga ahaa halkaasaaba isagii odayaal kale fadhiyaan. Gabar baa waxan iyada u tiltilmaamaysa. Odayga inaan la kulmaan rabaa bay tiri, naagtaasna waa nebcahay, sirnaageed lama salgaaro. Gabar islaameed oo xaafadda degan bay ka kor baxday, macnaha saa inta u fuushay bay ka kor booday. Waxay ka dhaadhicisay in ay macnaha gabadhanna aysan rabin, odaygana ay maaragtay adeerkeedu yahay, hooyadeed ka wareysanayso, walaalaheed, marka inay ogaatana ma rabto. Taasi waxay u soo ogaatay inaysan balla joogin oo shaqo tagtay, odaguna uu meeshaa fariisto bay u soo xaqiijisay, adareyskuna uu kaa yahay oo xilliga noocaasa haddii ay timaado ay bartaas meel baa ku dhow dhinacaasoo kale ka xigta oo mid Soomaaliya uu Soomaalida ay kafee iyo wax ka soo qaataan oo kanoo kale, aniga kana shaaha caano geel buu, laakiin kanoo kale ay ka soo qaataan oo saasoo kale ah, hooyo qaado ah bay ka soo qaataan. Kadibna hooyo qaadadaasay meesha isaga cabaan oo odayaashu bartaasaa u fiicanoo waa meel yaroo biyo iyo saa uga duulayaanoo waa meel yaroo qurux badan. Hooyo qaadadaasa kafeedooda soo qaataan, waa soo fadhiistaan. Bartaas bay odayga u tilmaantay. Gabadhii barti bay timi si u soo socotay, boorsadana soolad bay ugu jirtay. Intee la egta qoorta? Intaasay la eg tahay. Waa geenyo, waa markay dumarku Ugu fiican yihiin baan oran karaa, wax kalama oranaya aniga. Haa, waa saas. Gabadhii iyadoo gigigigiga bay saa u soo martay. Odaygu garan mayo. Odayaashii bay u timi, waa dul timi. Asalaamu calaykum. Odayga intii Kenya dacwadda uga socotay show intaana odayga ka dhacday. Intay Kenya macnaha uu joogay baa kuwana lafa loo geliyey, kuwana qalin baa ugu jira, qalin baa ugu jira. Saasay u fiirisay, shaki baa ka galay inuu odaygii yahay iyo in kale. Waana waayelo, waa duqoobay, waa dulti. Niman baa la fadhiya. Ama fiicantihiin? Alxamdulilah. Aniga heblaayaa la yidhaahdaa, magac faalsaa wey, heblaayaa la yidhahdaa. Qoftan waa isa soo dhiibtay. Macal waxay haysay gabadheedu laba caruura ay dhashay. Labadii carruur ahayd waxay u geysay gabadhii dhashay oo tiri, maandhay, anigu waxba maanta kuu hayn mayo, hayso. Hooyay shaqaanaadaya adaa lagu dhahaa waxaas xanuun qoro, waxaasoo dhan waa soo bani. Macnaha in ay ninkaa ku tagtay rabtaa. Meeshii bay timi, odayaashii baa fadhiya. Waa garatay inuu isagii yahay. Aniga hebel baa la yidhaha, nin hebel baa la yidhahdaa. Markaasi waxay tiri, oo kaalay, nin hebel la yidhaahdo oo hebel hebel la oran jiray oo la dhashay hebel iyo hebel iyo. Markaasuu inta qoslay uu yidhi, haddaba kaa annaga saasaa Maraykan loo ka yaqaana. Odayaal buu u bootaynaya. Bastooladii bay raacsatay.